Ku soo dhoweynayno sidaan wada ognahay, maanta waxaan soo dhowaynaynaa Rashiid Awnuur Xirsi iyo Aamino Daahir Aadan Muuse Cawaale Faahiye oo dhammaantood ahaa madaxdii mucaaridka ahayd ee Awdal State oo ka soo tanaasulay, isla markaana u soo noqday dalkoogii hooyo iyo dadkoogii. Aad baanan ugu soo dhowaynaynaa soo noqodkoogaas. Waxaanan idin leedahay, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo ee aad ku dhalateen, ku soo dhowaada dadkiinnii aad la dhalateen, ku soo dhowaada gacmo furan iyo caleemo qoyan. Aad iyo aad baanan idinku hambalyaynaynaa fikirka wanaagsan ee aad qaadateen ee aad kaga soo noqoteen mucaaridkii, waanan idinku hambalyaynaynaa.
Wafdiga ballaadhan, tiradiisu ha yaraatee tayadiisu ay weyn tahay, ee dibadda inooga yimid ee uu hoggaaminayo garyaqaan Rashiid Awnuur, Muuse Cawaale Faahiye, Aamina Daahir Aadan Bakaal, rag iyo dumar wada socda, gacmo furan iyo waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waa dalkiinnii waxaad u soo noqoteen, niyo fiican baad noogu timaadeen. Meshii aad handisteen Soomaaliya haddaad handisteen, markaad gudkii aragteenna aad isaga soo noqoteen, aad baan idinku hambalyaynaynaa, gacmo furan baanan idinku soo dhowaynayna. Waxaanan ka raysanaynaa ree hebel waa Awdal State baanan annana ka raysanaynaa, taasaan annana ka raaxaysanaynaa. Waxa kaloon mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa ama taaniyadaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkuu xabad wax ku xallin lahaa xaaje wax ku xallinaya. Waa nin rugcadaadiya, rugcadaadiga wax ma sheegaan hadduu wax garanayo.
Maxaa yeelay sidii hasaybada sheegay, howlo badan baad naga furateen, hantaaq baad naga yarayseen, hadal baad naga joojiseen. Intaaba waan idinku mahadnaqanaa afka idinkana. Odayaasha iyo suldaaniinta iyo dadka kale hadlay iyo na aad baan ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee aan isleenahay sidii Somalilan ku dhismatay buu u socdaa u wax u wadaa aan isleenahayna waan u mahadnaqnay. Waxaan isleenahay sidii adoon tafaasiil kale ka bixinayn, sidii Somalilan ku dhismaysay yuu u socdaa ayuu wax u wadaa baan leenahay.
Waxa weeyaan soo dhowaadaan leenahay, dalkiinnii baad timaadeen, dadkiinnii baad timaadeen. Wixii aad damacdeen iyo wixii aad danayseen, sahan wixii aad gasheen, sidii aanay ka tegayn inaad u timaadeenna waanu aragnaa. Haa, maydaan sahan xumayn sida aad u timaadeen aan annaguna idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni iyo dadkiinnii.
Barakaatu. Maanta waa aad iyo aad baan horta u soo dhowaynaynaa wafdigani yimid, aad baan u soo dhowaynaynaa. Dhowayntaasina waxay tahay halkii lanagu yara xamanayo lalahaa xag baa jirtaan lalahaa, maanta taageeray u yihiin oo dowladdoodii bay u yimaadeen. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Rashiid Awnuur iyo wafdigiisa ee ku soo guryo noqday dalkoodii hooyo, dadkoodii ku soo noqday, qaatay mowqifkii dhabta ahaa ee Somalilan. Runtii aad iyo aad baannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu leenahay halkaad wax meel kale wax u doonan lahayd, cawjiilaal waa lama huraane, halkaagaa ku hurane, halkaaga wax ka noqo ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waana u rajaynaynaa insha Allah inuu wax ka noqdo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba, midkay doontaba ha gaadho. Waxaannu leenahay Rashiidow, dadkaagaa ku jecel, bulshadaadaa ku jecel, adigana runtii waxaannu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaateen isaga iyo madaxdiisa kaleba ee ay wixii ay markii hore cululugteen ay intay baaris kaga tuureen ay qaateen wixii bulshada iyo dadkoodii iyo qarankoodiiba ahaa ee Somalilan. Waxaan leeyahay ku soo dhoweew. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaanu leeyahay waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waa madal qaaliya, waa madal aad iyo aad taariikhu leh in walaalaheen oo muddo badan lagu tumeeyey inay yihiin dad ka soo horjeeda ama aaminsan midnimada Soomaaliya, markay ogaadeen inaanay jirin waxa iyagu aaminsan yihiin xagga ayna ka jirin, inay ku soo noqdaan dalkoodii hooyo. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa dowlad ahaan, shacbi ahaan, gobol ahaan intaba. Waxaanan tilmaamayaa gobolka Awdal oo aad walaalayaal u dhalateen oo aan maanta inagu soo dhoweynayno, waa gobolka Somaliland iskale wey. Somaliland taariikhdeedii waxay ka aasaasantay odayaashii iyo dadweynihii gobolka Awdal oo muddo badan u sabray inay ku qabtaan shirkii Boorama ee 93-ka, dastuur ku sameeyey, dowlad ku dhisay. Dastuurkaa ka horreeyana ma jirin Somaliland. Waxaan leeyahay taariikhda gobolka, taariikhda waddanka Somaliland innagaa iskale, innagaa ku faanaya. Dadka koowaad ee lafdhabarka oo ayaa ku faanaya wadada gobolka Awdal degan wey. Sidaa darteed haddaad idinkuna nagu soo biirteen, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa, qalbi wanaagsan, si sharaf leh. Hamadda bini aadamku inuu wax doonaayo ceeb maaha, waa wanaag, waa sharaf, waa qurux. Bini aadamkuna hamad la'aan ma noolaado. Hamadda aad halkaa ka lahaydeen waxaan rajaynaya inaad halkan ka noqotaan madax. Aad baan idinku soo dhoweynayaa.
Idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kaloo halkan salaan iyo mahadnaq aan uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii fududeeyey kana qayb qaatay maanta halkan inaan iskugu nimaadno innaga oo wada dhan, ujeeddadeennuna ay tahay mid. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa dhammaan madaxda heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanada, bulshada rayidka ee kala duwan ee hooyooyin iyo ragba iskugu jira. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah, tiradiinna faraha badan leh ee aad ku timaadeen maanta inaad nagu soo dhowaysaan oo aad muujisaan dignidkiinna, quwaddiinna, tiradiinna iyo rabitaankiinna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan idiin salaamayaa. Salaan kadib, degmadan Dila ee maanta aynu joogno waa degmooyinka ugu taariikhda weynla weeye Somaliland. Sidaad wada ogsoontihiin, anigu waxaan ka baxay dugsiga hoose Dila oo hadda inoo muuqdaa. Sharaf weyn bay ii tahay shacab intaa leeg oo maanta halkan isugu yimiday inaan isku xog waraysanno. Kolley wakhtigu wuu kooban yahay, si gaarana bulshada rayidkaa iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada waanu kulmi doonnaa, waan kala war qaadan doonnaa. Wax badan baan wadnaa, idinkuna wax badan baad haysaan, waan isdhaafsan doonnaa haddii Ilaahay xaggiisa ka noqoto. Magaalada Dila waxa weeyi magaaladii ama dugsigii waxbarasho ugu horreeyey ee gabdhaha iyo wiilasha la isag fadhiisiiyo. Magaalada Dila ayay ahayd, waa taariikha ay caamka ku tahay. Waxa kaloo ay caan ku tahay Dila waa meeshii fanka iyo suugaanta Somalilandna ka bilaabantay. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeye bilaabay Cabdisilimo oo ka soo jeeda degmada Dila, gaar ahaan Jaara Oroto. Degmadu taariikho badan bay leedahay oo aan la soo koobi karin. Mar dambe ayaan ka wada sheegaysan doonnaa. Haddii aan dib u soo noqdo, walaalayaal, sidaad og tihiinba, waxa weeye Somaliland waa dhulkii uu gumaysan jiray, ma garanaysaa, Ingiriisku. Dad Soomaaliyeed oo isku dhaqana, isku afa, isku diina ayaa ku wada noolaa. Maantana sidii baa loogu wada nool yahay iyadoo la hoos joogo ambareelada Somaliland, walaalayaal. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Mowqifkaygu Soomaali weyn buu ahaay oo aan la shaqaynaynay. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somaliland, taasaan garannay. Waxaan idinku boorinayaa in nabadda laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, Midnimada ummadda laga shaqeeyo, taas ayaanu taagannahay. Waxaan diyaar u nahay in midnimada iyo horumarka Somaliland, sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda, aanu ka shaqayno iyadoo dhammaystiran. Iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan maamulka gobolka, xukuumadda, oday dhaqameedyada, salaatiinta, dhallinyarada, ardayda, hooyooyinka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga aad u soo hurteen maanta halkan inaad iskugu timaadaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, waxa weeye kollay safar dheer baan soo marray, waanu jecelahay inaynu xoog isku waraysanno. Kollay bulshada kala duwan ee rayidka noocyadeeda kala duwan baan kulmi doonnaa. Wixii su'aalay qabaan iyo waxaan su'aalaan qabno waan isweydaarsan doonnaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wax badan baad haysaan, annaguna wax badan baan inii wadnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay barwaaqo iyo nabad iyo isjacayl iyo midnimo inaan ku waaro. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
100% dhulkayagii hooyo, dadkayagii oo ka kooban cuqaashii, hooyooyinkii, dhalinyaradii iyo dhammaan caruurtii, cid kastaba aad baan ugu faraxsanay. Salaam 100% qaaliyan waan idiin soo jeedinaynaa, waana iswaraysan doonaa, waan idiin joognaa. Aad baad u mahadsantihin.
Dadkii dibadda maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaynaa yani maaragtay in ay magacmo furan dee dadka dibadda awalba dalkoogii buu ahaa, waana idiin iman jiray sida caadiga ah. Haddana waxaan sii odhan lahaa yani maaragtay inay soo xiisaysaan oo maaragtay.